Arrintan shirka jaraa'id lagu xusay, waxaan rabaa inaan dib ugu laabto fadhigii ugu dambeeyey ee Hotel Jasiira aanu ku gallay wasaaradda Puntland ee waxbarashada iyo wasaaradda dowladda dhexe ee federaalka iyo xildhibaano iyo wasiiro dowladda dhexe ka tirsan ee ka soo jeeda deegaan doorashadaas ee Puntland. Waxaanu halkaas ku gabagabaynay sanadkii hore ardada shahaadadoodii in la siiyo, sidii ayaana loo siiyaa shahaadada ardadii sanadkii hore ka baxday. Waxaanu ku ballansanayn wasiirka iyo wasaaraddiisa, ragga wasiirada la shaqeeyaba oo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyagoo goobjoog ah, inaanu annagoo xildhibaanaa oo wasiirra nagu jiraan aanu Puntland tagno, inta yar ee khilaafkaana aanu dhammayno intaan la gaarin teeramka dambe, imtixaanka dambe, ardada dambe ee sanadka dambe u baahan shahaadada. Arrintaas waxay noo ahayd arrin noo taagan. Waxaanu rabnay hadda inaanu ku baxno Puntland oo aanu tagno. Waxaanu rabnay inaanu soo dhammayno intii yareed ee khilaafka ahayd. Meel wanaagsan ayaana noo maraysay. Wasiir Goodax ayaa degdegay. Anugu horey baanu idhi waa meelaan rabay ruumaygu eryey. Wasiirku isaga oo aan na soo wicin, isagoo aan waxba noo sheegin ayuu go'aan qaatay. Idaacad ayuu afka la galay, wixii uu ka sheegayna wuu ka sheegay. Waxaan leeyahay arrintaasu annaga weli waa noo taagan tahay, waxaana rajaynayaa inay guul ku dhammaanayso. Waxaan rabaa ardada Puntland inaan ugu baaqo, annaguna xildhibaana ka ahaan mayno dowladda dhexe, idinkuna shahaada waayimaysaan. Taa horta qalbiga gashada, niyadda gashada, ku dega. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mas'uuliyadda dalku labadooda ayay si gaara u saaran tahay.
Lama siyaasadayn karo, looma isticmaali karo awoodda qaranka, laguma maaragtay dhibaatayn karo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Arrintaani marka go'aankeeda iyo taladeeda iyo wax kaqabadkeeda waxaa laga sugayaa oo ay u taallaa madaxda qaranka. Iyagaa laga rabaa inay arrintan tillaabo cad ka qaadaan, go'aan ka gaaraan, ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan xaluhelidda ardada Soomaaliyeed ee gobolladaas ku dhibaataysan ee shahaadadii ay xaqa u lahaayeen loo diiday. Marka hadda xalka wuxuu ku jiraa inaanu keliya aanu madaxda u gudbinno arrintan, wixii kala habboon ay ka qaadan lahaayeen. Kabacdina markaasay warku kala caddaan doonaa, ama dee arrintu waxay ku koobnaan doontaa wasiir Goodax ama waxay noqon doontaa siyaasad guud oo dowladda federaalku ay sidaa ku wada socoto.
Haddii ay arday Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah masiirkooda go'aan laga gaarayo inay shahaado heli karaan iyo inaanay heli karin, ma ahan arrin uu awood u leeyahay wasiir Goodax oo keliya ma ahan. Waa arrin ka weyn oo u baahan in ay ka tashadaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ama golaha baarlamaanku ay go'aan ka gaaraan. Arrin uu go'aan qaadashadeeda keligiis leeyahay ma aha. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa madaxda dowladda, madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, arrintan in ay si degdeg ah jawaab uga bixiy.